Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa qubanahaagii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii oo aalaaba xiliyadan oo kale oga barateen degalada aan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Caawa waxaan umaynayaa barnaamijku aad buu xiise badan yahay oo waxaa wada sugaysaan channelka weyn ee magaca Nabad iyo Nolol ku hadla iyo jabka ku dhacay inuu qirtay iyo in kale. Xaashaa wajuude, anigu maahi sida MBB do kale ee iska faana, haddii la jiiday haddaan la jiidinba iska qayliya. Anigu maahi. Maalinta la iga watana nin sheegi karaan dhigi kara maanta waana laka sitaa. Maalintuu watana nin inta lalansado, saa u lalansado ku doobin karaana waa qiranayaa maanta anugu in laiga wato. Laakiin waxaan rabaa sida la iga kaxay, sida la iga watay maanta, sida haddii alla ku rooyahay shaxda la iga helay iyo nabarka igu dhacayba inaan faahfaahiyo, bulshadana u faahfaahiyo. Laakiin marnaba ma aha midaan diidayo maanta in nala ka wato oo nabar nagu dhacay, nabar xaqdarro. Guddoomiyaha sare ee maxkamaddu waa ninkii yidhi inta hadlay sida baarqabka u hadlay, haddii alla ku rooyo kiiska anaa qabanaya, cidi igama sarrayso. Waa sida sharcigaah, cidi igama sarrayso. Madaxweynaha ninka maxkamadda soo saari kara wey, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoon baarlamaan, waxba anaa saari kara. Ninkii lahaa ba shabka garaacanayay wiilkii. Marka maxaa ku dhacay? Markaan xordo xordays, markaan maanta kacay oo aan waxaan arkay, aad baan inta u xanaaqay baan warda wardayn iyo waxaan galay waraadis. Waxaan xaqiiqadii soo ogaaday ninkaa in loo dhaartay oo dhaartu kala roone, dhaartu way kala roon tahay. Waxaan ka baqayey in la yidhaahdo lacag buu qaatay, lacag hadduu qaadan lahaa maxaa kaa bida. Waxaan soo ogaaday in loo dhaartay oo dhaartu kala fiicane la yidhi waddadii abwaan bedel maray baad maraysaa nakuufa bilaa sabab, haddii aadan deg deg maanta warqad soo saarin oo aadan kiiskaa ka laaban oo aadan Fahad Yaasiin guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu tabo baan diidannahay. Haddii aadan ka laaban waxaad maraysaa waddadii uu maray abwaan bedel. Hadalkun waa jiran yahay, deg deg buu qaata. Maxaa marka nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay islaantiisaa ridatay, islaantiisaa meel fagaaro ah intay ku legdameen intaas jeegada u seexis. Hadhow waxaa la yidhi nin reer Mudugna waa ahaay oo reer Mudug inta badan waa is adkeeya oo hadduu xataa qirayo wax kasta carar bu u yeela carar. Waxaa la yidhi, reebelow, maxaa islaantaada kuu ridatay maanta, xaggee ka awood daranta? Wuxuu yihi, walaalayaalow, labaa la igu dawgalay, laba sababood baa la igu dawgalo habarta igu ridatay. Sidaa la yidhi waa garan. Wuxuu yidhi meeshaoo sabiibix ahayd, sabiibix, meesha oo sabiibix ahayd iyo habartoo surmaseegta taqaanay, iyo surmaseegto macnaha dara qolofka qolof taqaanay, habartoo surmaseegtada taqaanay, labadaasaa laigu dawgalay ee aysan ridateen bi kana awood badni, maalin kastana waa garaacaabi. Haatan waxaan ogon leeyahay arrintaa maanta waxaa nala ku helay oo nala kaga badiyey waa guddoomiyaha maxkamadda sare oo qabiilkiisu laangaab yahay, Rooblabaahana iyo nimankaa tuugada ee abwaan bedel dilay aan iska celin karin oo laangaabnimadu waa isdhaantaaye. Waa si waryuku yaalay waa Isaaq, war Isaaq Isaaq yuu ka yahay ruux Isaaq laandheerayaal bay leeyahay, habar jeclay, Habar Yoonis iyo dad waxay leeyihiin baarqabaaye, wuxuu yuu ka yahay Isaaq. Saale waa Ayuub. Anaa ismooday war Ayuub anaa la yidhaahdaaye, ninka qabiilkiisa ii sheegaay. Saale maga qabiilkiisa Ayuub la yidhahdaa. Halkaas waa liqay hadalkaa, waa liqay, waa liqay. Su u qaatay go-aanka markaan arkay waa liqay. Marka labaa nala odagii yidhi labaa haddii alla kuu rooyaa la igu dawgalay, labaana lakugu dawgalayo Fahad Yaasiin oo reer Xasan oo aan qabiilkiisu hubaysnayn, oo qabiilkiisu hadduu hubaysan yahay dee kursigiisa cidna kuma dhegteen, sida saaxiibkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Yaasiin Farey iyo Kulanajiis bay tilaabsan buu tilaabsan lahaa hadduu qabiilkiisu hubaysan yahay oo saasay inta dul tagaan bay wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi meeshaba gaba waddankaba gabagabayn lahay. Iyo ninka maxkamadda sare aan ka sugaynay oo laangaabwo asdhaamaaye la yidhi waa Ayuub. Ayuub waayo maanta u wanqalay magac la yihahda reer la yidhahda Ayuub. Halkaa horta laangaabnimaana la kugu dawgalay. Hadal caataa waa liidi. Sidaa markaan leeyahay, dadku Soomaalidu inta badan munaafiqiin bay u badanta. Qabiilka qabiil buu ka hadlaya, qabiil haddaan laga hadlaynaan Fahad qabiil lagu haysan. Yaasiin Faray oo ku-xigeenkiisi ahaana waa xildhibaan baarqab baarqab dhalaya oo cidna haysan karan, wiil Wacayslaa weeye.
Colonajis oo wiil Mareexaan oo baarqa baarqa dhalayna waa saaxiibkii oo waa meeshu kala shaqaynaya, waa ninkii dhamaa baalka haysta, waana xildhibaan. Raggiisi o dhan waa soo wada baxeen, laakiin asaga reer Xasanimaa dhigtay iyo shiikhaal iyo inuusan reer hubaysan uusan ka dhalan ee uu yahay shaksi sidiisa kale ninnimo iyo karti Ilaahay siiyey, ee haddii Alla kuu roo yahay han leh, haddii Alla kuu roo yahay rag sida oo dhaqmaya, rag yaqaan. Waana ninkii ogow, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo tamaashiir wata, tamaashiir madaxweynaha ka dhigay. Markuu ka abaal dhacayna inta riday mucaaradka ka dhigay, mucaaradka ka dhigay. Ninkaa wey xiniyihiisa nimadiisa marka lama qari karo, laakiin reer roon inuu iska dhalan baaba looga reer roon oo iska bahalkeen kara. Abwaanka bedelna waa ogeeda meeshii la dhigay oo lagu faanayo lahaa annagaa dilnay Fahad, kursigiisa annagaa reebnay in lagu faanayo. Kii dhammaan maxkamadda ama dhibano Ayuub. Midda kale, waxyaalaha khaladkaa waxay tahay qof hadda nin Ayuub qabiilkiisa laleeyahay hadda ninka maxkamadda sare khaasatan in maxkamadda sare la geeyo khalad wey, khalad wey. Waddanku markuu yahay waddan aan si toosa dowladnimo toosa aysan ka shaqaynayn, qof sideedaba wax yar aan sheegaya, tusaale baan siinaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, ma garan kardhaan waxaa qabiilkii markaa dunida ka jiray markii lasoo saarayay Nabi Maxamed ama Ilaahay dooranayay, reerkii ugu laandheeraysnaa qabaa'ilada ama ugu awoodda badnaa ka soo saaray? Ambiyada oo dhan markaad fiirisid, kulligood waxaa laga soo saaray qabiilada ugu awoodda weyn. Markaas maxaa kalifayey? Waxaa la diidayey in loo cagajugleeyey, sida tan oo kale la diiday oo la yidhahdo ku dilayna haddii kale diinta ka leexo. Ma garanaysa? Nebi Luud baa jiray. Wax haddee kuwa badan baa juulaan wax moodaya inaan diinta iyo wax ka gafayo, laakiin Nebi Luud baa jiray, nebi qabiilkiisu yar yahay. Nebi Luudna waad ogeydeen markii malaa'ig bini aadam soo dhigtay oo marti u ahayd bay qabiilkiisi oo reer Qoomuluud la baxay, haddii Alla ku ray Qoomuluud loo bixiyey, waxay damceen oo qolada haddii Alla ku ragga u galmooda isu bedelay, waxay damceen malaa'igtii inay ka farfareeyaan oo haddii Alla ka kufsadaan, iyagoo ugu dawgelaya inuu qabiilka ka dhashay. Marka aad baa laga xumaay maxkamadda ugu sarreysa in laga dhigo qof haddii Alla kuu roon yahay reerkiisu aysan hubaysnayn ama meeshaba deganayn, oo haddii Alla kuu roon yahay ama aan kalsooni balaa isku qabin, oo Ayuub le Ayuub badna Ayuub ma anaa ismo magacaygaa loo bixiyey baal. Bal aan usoo laabto marka meelahan lakugu dawgalay taas ka mid tahay inaan qabyaaladii ka hadlayana maaha. Waddankaani qabiil baa biyo dhigay. Haddii aan la dooxin meesha nabarkaana dawo yeelan mayso. Meesha haddaan la farfarin nabarka oo aan la daqnin mabiskoodu, haddaan runta idiin sheegin, waxaan idiin sheegaa waa been. Dib ugu laabo ninkaa guddoomiyaha, waa kii hadlay kiiska markuu qabtay, si laandheeraha u hadlayay anaa maxkamad. Bal waa kan hadalkiisii, ila dhegeyso, isagoo si laandheerinimo ah oo baar qaba oo wiil isu kalsoon oo xiniyo leh isagoo sidiisa u hadlay.